Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa booqasho rasmi ah ku gaaray magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Xubnaha wafdiga uu hogaaminayay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana si diiran loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Istanbul ee dalka Turkiga. Soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxaa ka qayb qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo qaybaha bulshada. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo soo dhoweyntiisa kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka mahadceliyay soo dhoweynta loogu sameeyay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Isagoo inta uu joogo dalka Turkiga uu kulamo la qaadan doono mas'uuliyiinta dalka Turkiga iyo jaaliyadda Hirshabelle ee ku nool magaalada Istanbul.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.